Oo dadka waxay ku dhihi karaan oo keliya sixiroolaa tahay. Kula hadlayo adiga madaxayga saarantahay, ma sixiroolaa tahay?
Waxa uu ku howlan yahay quudinta qooley uu xanaaneeyo, isagoo aroor kasta sidan ugu soo jarmaada quudinteeda. Macalin Yu oo ah wiil dhalinyaro ah waa rabaayooyin galgacaylkiiyo muxibada ka muuqdahi. Waxa ay raashin kala baxayaan gacmihiisa, iyagoo ku dul hehaabaya islamarkaana ku deganaya dushiisa. Qooleyda waxa ay ka mid tahay haada duusha kuwooda ugu quruxda badan, islamarkaana ay dadku aadka u jecel yihiin dhaqashadeeda, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa lagu ababiyey islamarkaana loo carbiyey inaysan ka fiigin gaadiidka ee dadka soo booqda hoygan oo ah meel u gaar ah xanaaneynta qooleyda. Maraan booqday hoyga lagu xanaaneeyey qooleyda, hoyga ayay igu soo xoomeen iyagoo iga saaran figta sare ee madaxayga, mana qaban wax baqdin oo ku aadan dadka. Suuqyada, goobaha loo dalxiiska tamashlaynta tago, islamarkaana dadweynuhu ay isugu yimaadaan ayay u raacaan iyaga oo saaran dushiisa, islamarkaana wuxuu kula laafiyoodaa jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ii sheegay Macalin Yu muddada uu xanaaneynayay qooleydan, sababta ku kaliftay xanaaneynteeda si ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed waxa ay u dhaqmayaan sida bini'aadamka oo kale, iyaga oo leh magacyo gaar ah kuwaasoo loogu yeero.
Dadka siyaabo kala duwan ay noo arkaan. Dadka yani ma u baranin qooley la amraayo, qooley magac loo bixinayo, qooley magacii loo bixiyo loogu yeeraayo, weli maysan arkin. Marka sidaa daraaddeed dadka waxay ku dhihi karaan oo keliya, oo dadka waxay ku dhihi karaan oo keliya sixiroolaa tahay. Kula hadlayo adiga madaxayga saarantahay, ma sixiroolaa tahay? Dambasaa jiro, boorshiinaa jiro, waxaa jiro dhinfarisaa jiro, dameeriyaa jiro, waxaa jiro uulaa jiro, baliilaa jiro, waxaa jiro uul qaxwoolaa jiro, uul shafcadaa jiro. Adiga sanadkii dhammaaday dhammaadkiisa, adi hal sano camal ahaaya qooleydan. Waxay leeyihiin magacyo kala duwan. Waxay leeyihiin dad qaar Soomaalida magacyo u yaqaan, laakiin aniga magacyaa u baxsada oo dad bini aadan ah ku sameeyey. Waana qooley saaxiibaday ah, had iyo jeer i jecel, korkeyga kusoo degto, dadka martida soo dhaweeyo.
Macalin Yu ayaa mar kaleeta ii sheegay in subax kasta ay u yimaadaan hooyooyin Soomaaliyeed kuwaasoo baadigoobaya ukunta qooleyda, maadaama ay daawo u tahay ilmaha yaryar ee aan hadli karin. Sidoo kaleetana hilibkeeda waxaa la siiyaa carruurta yaryar ay ku dhacda xiiq dheerta.
Ilmaha hadalka ku dhigaa oo kale oo aan hadalka aan hadli karin oo kale, ukunteeda waa la siiyaa. Xiiqdhoorta oo kale, hilibkeeda oo kale daawaa loo siiya, waa la siiyaa, waa daawo u tahay. Ilaaha nagu baneeyey, hala siiyaa qabaa, wayna ka faa'iideysan karaan. Hilibkeedana waxaa leeyahay oo kale oo ayagana heli karaan daawada lagu daaweeyo qooleyda oo kale, inay waddanka aad u soo geliyeen si qooleyda loo ilaaliyo, cudurrada kala duwan oo kale looga badbaadiyo. Ayagana intaasa ugu baaqayaa.
Ma ahan wax sahlan inaad ku dhiirataa xanaaneynta iyo daryeelka qooley intaasi la eg oo u baahan daryeel iyo daawo intaba. Waxaa la soo maray xilli dhaqashada qooleyda ahayd mid si weyn ay u jeclaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoo ku tartami jiray islamarkaana ku xifaaltami jiray xaafad ka xaafad, balse waayadii dambe waxaa sii yaraanaya dhaqashadeeda. Daahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.